Oo kiis baaraha kiiska Istaahil ku saabsan ah oo ii yeeray oo aan u socdo oo aan tigi doono. Kolley waxa weeye maaragtay, waxaa kala kulmana waa arki doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo that day. Laakiin dee dadkii shalay dhibkan geystay oo shalay dadkii shalay dirayna Soomaali ahaayeen, dadkii dacwadan iyo meeshay ka bilaabatana waa Soomaali. Whatever qofkoo doona ha noqdo. Anigu marka meeshaan ka hadlayo iyo ulajeedkaa ka hadlayo iyo meesha anigu aan ka hadlayana qof walba uu fahmi karaa, ma fahmaysiin? Qofkii dee maaragta waxa weeye aan aqoonin sharciyada Yurubna yah waxa weeye maaragtay maba yaqaanaba, ma fahmaysiin? So marka anigu waxaa u baahanahay bisoo keliya ah aan waxa kaga baahanay ama Soomaali wax uga baahanay waxa weeye, nimayo, anigu waxba idima weydiisan, xoole idima weydiisan, maal idima weydiisan, wax isii idima dhihin, wax ii qabta idima dhihin. Wax haddaan u baahanahana meeshaan u marayana anagaa aqaano, meeshaan aadayana anigaa garanayo. Waxa weeye waxaan u baahanay waa duco, ducaan ummadda Soomaaliyeed weydiistay. Warcad soo ma yah? Ma intay idii soo fadhiista anigu idin dhahay xoole isiiya? Ma intay idii soo fadhiista anigu lacag idi weydiistay? Mase waxa weye waa baahan anigu idin dhahay? Mase koomba anigu idii soo dhigtay? Mase waxa weeye maaragtay wax isiiya idin dhahay? Mase waxa maaragtay cimaamad? Niman yahow, waxa weeye anigu haddaan wax rabo iyo haddaan wax samaysanayo iyo haddaan wax qabsanayo, nin waxa weeye maaragtay wax meesha u maro iyo meeshu dadkiisa iyo ehelkiisa meeshaan maaragtay waxa weeye dadkiisa iyo asxaabtiisa meel walba wax uga heli karaan ah, raadsan kara, la hadli kara, ma fahmi? Dad oo wax u sheegta qaba, ma fahmaysin? So marka laakiin anigu waxaan idin leeyahay, dhib markuu ku qabsado adiga biso keliya kugu koobnaana, qof kale oo dhibkaas kula qaybsanaya amba kula dareemayana ma jiro. Horta Ilaah dhib hanaga hayo. Horta soo dhawaada, muuqaalkaa la shirgaray, meel fogna hala gaarsiiyo. Waddanka Jarmalka waxaa ku suganaa muddo 12 sano ah. Weligay kiis boolis ima soo gelin, mana lay dacweyn, dembina ma gelin, anna wax ma dacweyn. Taa kadib waraqad baa ii soo dhacday oo dad badan markaa wareysa lagu yeerinay amaro ha dhayalsanin, leegana wacay booliska, leeguna yiri waxaa kusoo dalbaday kiis baaraha ama xeer ilaaliyaha saa u taqaanaan. Kiiskaasna wuxuu ku saabsan yahay waa Istaahil, ismana lahayn Soomaaliya waxaa weeye dacweyso ama dacweysay. Ani ahaanteyda yacni marka hore inaad iska kaftamaysaan waxyaabahaasaan umalaynayay. Waddanka Jarmalka ah dadka u dhashay ayaa horta iska ilaaliya dacwad boolis ama kiis, intay ka carari karaan ka cararaan. Maca daalik annagoo qaxooti ah waddankan, anoo aabbaa nahay, waxaa weeye maaragtay caruura ii joogta, nin dhallinyaraan ahay, qof shaqaystaan ahaa, qof sharciga weyn u xaraysan yahay oo sugaya baan ahaa, jawaab suga ah. Hatana waxa weeye kiis boolis iyo dacwad ee isoo gasho oo weliba waxa weeye maaragtay Soomaali i dacweysay. Shalana dadkii maaragtay waxa weeye isoo wacayo, ii yeerayo, maaragtay waxa weeye amooro bax, amooro xaggaas aad, amooro xaggaa tagna idinka aheedeen. Wallaahi horta waxa weeye waxaa idinkaga baahana waxa weeye waa duco. Horta inaa iisoo duceysiin inuu Ilaahay maaragtay waxa weeye Ilaahay iga hayo wixii dhib ah iyo musiibo ah oo Ilaahay noogu soo wado, inuu Ilaahay iga hayo insha Allah, inaa iisoo duceysaan. Soomaaliya horta arrinka sidaas u jiraa. Dad badana markaa wareystana waxaa laygu dhahay arrinkan wax sahlan maahan, ha sahlanin. Waxa weeye maaragtay waxaa u baahan tahay yacni lawyer iyo waxa weeye waxaa u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad lawyer qabsatid. Arrinka ma sahlano wallahi, anu ma aqaano kolley. Hadda kadib wax walba horta waxay ku noqonaysaa cashir. Runaantii cashir baa qaatay, waayo cashir Ilaahay le midaan ha iga saaro, midaan Ilaahay ha iga luga bixiyo. Idinkan waxaa idinka codsanaya walaalayaal horta inaa iisoo duceysiin. Wixii talo iyo tusaalahana waxa weeye maaragtay luuqa waa igu reebi kartiin insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiin waa idin salaamaa. Kolley dad badanna jabkii waa ku farxi doonaan, dad badanina way ka nixi doonaan.
Ma dhiibtaa? Waa dhiibaa iyadoo dhehayso miidiya ku jirtaa, canshuurta waa iska bixiya iyadoo dhehayso. Wiilkan wax oo kasoo geli doona malaha. Anaa runta kuu sheegaya, waxaan kasoo gelaynin.
Haddii lagu qabsanayo ma sheegin gabadha maxaa hotel u dejisay, maxaa u caawisa. Haddii lagu qabsan doono ma sheegin, magaciisaana ku jirin, shaqa aynan ku lahaynin. Dhowr kale tiri waan dacweynaa, su-aalaadka la weydiiyo oo kusoo gala wiilkan meesha. Saasaana booliiska warqad ugu soo direen. Warqad markii loo soo diray ma ahan maxkamad waxay soo dirtay, booliisaa soo diray. Su-aalaha lala yeelan doonaa dembi hadduu yeeshaa maxkamadda markaas kadib waay shaqada see looga xiraa shaqada. Annaga dadka sharciga see u barateen sharciga shaqaa laga qabta iyo ma shaqay kara iyo Beenta la sheegaya joojiya.
Bal beenteeda day. Beena sheegoys.
Please.
Aniga been ma sheegaayo.
Ixtiraam. Ixtiraam meesha, please, meesha ixtiraam walaal.
Aniga been ma sheegaayo.
Gabadha sharci la'aan ee see loogu furo marka been leeyahay naabadee.
Walaal. Sug, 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 anaa arko, please.
Ceeb waay, fiire hayaa aflagaateyn ceeb waay.
No, no, no. Meesha waa meesha anigu ma jecli qof hadlay qof la dhinac cararo.
Maya Abu Bustaale.
Timekaaga waan ku siiyey, timekaaga waan ku siiyey, timekaaga sug, please.
Dhegeyso. Aniga aniga wiilkaa meeshaan waa isla joog, meelaha isla joognaa. Fiiriyaan ku dhaha oo maxaa tahay amoora wadankan sharciga ka jiro ma layska inta qof dacwaan u qabaa la yiraaho shaqada laga joojiyo layska qabsado ma jirto walaalo. Runta anaa ku sheegayo, wadin bacad maxkamad markay kusoo xukunto ayaa lagaa joojinaa shaqada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hey.
Marka qof kasta waxay rabtay iska sheegaysaa. Naagtan iyadaa wareysiga la wareysanaya ayay ku sheegtay ninkaa magaciisa. Sidaas awgeed wambeelka la qaatay oon usoo gada oo muxuu ahaye amoora soo gada wambeelka la qaatay oo berigii wiilka yaray sawirta la dhahay wambeelka la qaadan jiray ayaa muxuu ahaye ku jiraa, asagaa soo gaday.
Hay.
Fiidiyoyaasha iyo wixii iskula jiraan iyo hadalladii, ma fahamtaade? Laakiin sharcigiisa bangigiisa ugu furay bangigiisa waryaata qofta waalanoo bangigeeda ugu furayso qof TikTok joogta iyo dadka ma xoole miya? Bangigiisaana kuma furin, magaciisaana kuma furin, shaqana kuma laho. Ayadoo u furay ayadaa laga xiray. Ayadaa waxay tiri ninkaana iga xiray, marka waa ku dacweynahay tiri. Wareysiga la wareystay tiri ninkaasay tiri igu tashkiiriyey, waxaan asagaa i baray, asagaa ii sheegay, maba aqooninbo, ha waxaa maba kasayninbo ayadaa tiri. Su-aalaa laga weydiinaya marka ninkaa sheekadaas su-aasha la weydiinayo waxa waaye markii maxkamadda maba la gaarin, maxkamad booliiska leh waayo anaan ku dhaha taas.
Sax. Markaa isagu muxuu uga jeedaa bay kula tahay haddii waxaan kusii dardaray? Muxuu uga jeedaa bay kula tahay?
Hmm?
Muxuu uga jeedaa marka waxaan u dhow kusii dardaraya? Dadku waxbay barteen, wogii beentan la soo ogaan haddii been tahay, haddaanay run ahayn oo sharci Jarmal anigu ma aqaanan, mana odhanayo waa run, mana odhanayo waa been. Sharciga Jarmalka ma garanayo, ma ogtahay? Ma garatay? Falqadaan falanqeynayo anigu intii aan ka aqaano sharciga qurbaha ama Yurubiyaanka waxaa dee looda isticmaalo baan ka sheegi karaa, ma ogtahay?
May ganaax horta asaga ganaaxuu leeyahay, wuxuu ganaax ku leeyahay macnaha qofkaana ku tashkiilis.
May fahan dib horta dhig horta Horta walaal fahan walaal. Wuxuu yidhi shaqadii baa laga fadhiisiiyey, maxkamaddii baa soo dhacday, lawyer baan doonaya inaan qabsado. Waxaasoo dhan anuu waddankan joogo, waxaasoo dhan waxaa la maraa markay wax walba kugu cadaadaan, aad boolis dhaafto, wax walba dhaafto ee waxay guilty ku
Ma dhihin asaga maa dhaha saas, ma dhihin. Dadkaa dhahay maana, asaga ma dhihin.
Isagu ma odhan miyaa?
Dadkaa dhahayo waxa dadka waay waxaa falaqeyhay waxaas dhahay maana wiilkan shaqaa layga joojiyay maxkamadda ma dhihin. Booliiska laa waxa warqadda usoo diray.
Dee boolis waa la warqadii soo diray, lawyer xitaa uu ka hadlay, waa maqlayay, ala maqlay lawyer.
Ha looyaraan rabaa huur calishaan looyar macnaha dacwo hadday kusoo gashay inaa looyar qabsato waaye, because macnaha sharciga oo macnaha qaladka oo meeshaan ka imaan doono waxa waaye qofkaaniito dowladdaana qaabishay adiga sidee waxaan ugu macnaha ugu tashkiilisay inay macnaha canshuur la'aantaaniito waddankaana canshuurta aad iyo aad muxuu ahayd wixii suuqa madow ah, macnaha shaqo madow, suuq madow, qofkaas haddaa ku caawiso khatar waaye, macnaha ganaax xoogan waaye. Runtaanaan kuu sheegaya taasay midda ugu xun waaye, taas waa suuqa madow waxa eh, ma fahamtaade?
Sax, waad mahadsanta walaal.
Marka ha dembi haddaan gasho booliisku waa ku imaanaa, warqadu kuu soo diraa, wuxuu ku leeyahay muxuu ahayd waqtigaas imow meeshaas, macnaha dembibaarayaasha ku su'aalo ku weydiinaya, meesha booliiska lagugu weydiinaa. Maxkamadba lama gaarinbo. Waxaan dhan dadkaana falaqayaha oo waalan oo isku wada qasayo dadka waxaan maana abaho maba jirtaba warkaasito ay qasayaan dadkan. Weliba lama arko wixii la dhihi doono wiilka, su-aalaha la weydii doono, maxaa ka imaan doono maba la ogabo. Laakiin ani waxaan u malaynaa calishaanitood qofkaanitood sharci daradaanitood maxaa uga tashkiirisay saasay ku dhoweysaa inay noqonaysaa u malaynaa oo cashuurta micnaha inay bixisaa haddaa wax u samaysa meesha canshuurta lagu bixiyo maxaa u tusi weyse?
Sax waa. Waa bal shaashada waa bal shaashada waa bal dadka shaashada Bal dadka shaashada garaaca, shaashada garaaca walaal, bilis walaal.
Haddii haddaa wax u
Abustaalo horta anu sheekada inkastoo xoog oo la socon, laakiin wax yar ba xalay dhegadhegeeyey, ma fahantay? Dhegtaan yar taagay xalay.
Haye. Haye.
Haddaan dhegadhegeeyey, horta ninkaani gabadha sharcigiisu ugu furay ciwaanka. Ma maqlaysaa?
Haye. Haa.
Siday gabadhaani sheegto cadeymo la imaatana ninkan lacagta inuu la qaybsan jiray baa cadays. Hadda ka horna gabadhaani waxay sheegtay ninkan xataa telefoon inuu yidhi telefoonka isii, inuu xataa cayrta Qaybsado waxyaalo badan bay hadda kahor ka hadasho. Qofkii dhegeystaa dhegeystay, ma fahanteen?
Sax.
Ma dhoweyn markay hadalladaas ka hadlaysay ninkan. Haddaba wuxuu yiraahday aniga khayr ha falin, shirkuuma yimaadee, balaa balaa, xarunta booliska la iiga yeeray, waa maxaa ku dhahatay, waxyaalo badan buu sheegay. Horta looyaradan iyo waxaan laga hadlaya, looyar 50,000 qaata Jarmal ma joogo walaa. In fuusta la riixanayo meesha lacag laga raba waxaad ku dareemaysaa oo meeshaan waxaanay fuusta tahay filinka hadday rabto xataa iyadu la og tahay. Dee ninkan lacaga waaweyn buu yiri, looyar waa lagu qabsadaa oo maba dhacdaba, ma fahmaysaa?
Sax.
Sharcigeeda hadduu gabadhan intuu isagu sharcigiisa ugu furay Apple ID-geeda hayay gabadhan, xataa fiir, waxay tiri fiidiyodii layga soo qarxiyey waxbuu ku lahaa asaga iyo ninka Cabdullaahi Yare la dhahaa sheekada ugu soo gelisay, ma fahanti? Cabdullaahi Yare xataa waxaa loo diray, ninkan baa u diray bay tiri Apple ID-ga. Apple ID-geeda qofku hadduu hayana waa og tahay, sirtaada gacantu ku hayaa, taleefonkaagu kula maamulan karaa.
Sax.
Gabadhan Apple ID-geeda, maadaama qofkaas iska maskiintaa tahay, Apple ID-geeda ninkaani gacantuu ku hayay, sharcigiisu ugu sameeyey, wuu maamulayay, alamaageeda dhan buu la socday, ma fahmaysaa?
Sax.
Haddaba gabadhan waa tay wiil yaroo maskiina qalab hoosta ka sawiranaysay, waa tii boolisku u yimid, waa tii dabagalku ku bilowmay, waa tii ilaan igu soo bood adduunka ma jirtee, marba in yar baa lagu yeerayaa wadanka sharcigiisa waad garanaysaa, waa isku mid Ingiriiska iyo Jarmalku.
Sax.
Marba ayaan markay joogaanba maalin bay kuu yeeranayaan.
Sax.
Hawshii baa sidaan ugu sii ugu socotay. Gabadhan sheeko washamsi la dhahaa lagu bilaabay, group ayagu abay u heshiin reerkeeda u badan.
Sax.
Waxay dhaheen report ha la sameeyo, saxiixya ha la sameeyo, 200 oo qof haddaanu helno saxiix sameeya, gabadhaani waa ka saaraynaa TikTok. Waa markay dhahaysa ninka saaxiib baa la noqonaya, dalqadihii baa naga dhammaaday. Marka waxaas ku bilowmeen.
Sax.
Intaan ka ogahay, hadday gabadhaani hawshaas ku bilaabatay, walaal, wiilkaani number one buu ka ahaa dadkii dacwadaha la galay iyo dadkii wax ku sameynayey.
Sax.
Waa hadduu Amoore yahay. Amoore hawshii waxaa adduunka Ilaahay.
Sheekada waan yar baxee. Markii uu shamsiga lagu bilaabay, marka Amoor miyuu kula socday uu shamsiga in lagu qaado mise kasoo horjeeday?
Wixii xalay aan soo dhedhegeeya waxay kamid ahayd Amoore ninkii washamsiga gabadhan ku qaaday oo Jarmalka joogay inuu fiideo lasoo duubo oo ka dambeeyey. Waa inta anigu xala maqlay, ma hubo, ma daawan fiideoga, laakiin dadkii xala falanqeynaya baa kusoo daray sheekada, ma fahanti?
Ninkii markaa ninkii fiidiyoga la soo duubay waa kii markaa ninka uu shamsiga ka dambeeyey?
Ninka magaciisa bal dadka hoos jooga uu soo qoro. Waa nin Jarmalka jooga, inuu Baarliin joogana aan u malaynayo, warqada saxiixana la orday. Doctor hebel miyaa la dhahay, wax saas, Doctor Raasi miyaa, ma garanayo. Waraa soo qora dadkii gabadhan la socday howlaheedu. Ninkaani walaale wuu la ogaa sheekada, fiideo buu ninkii lasoo duubay, howlaha hoos buu wuu isgaabinaya, laakiin hawsta hoos buu ka waday hawsha, laakiin wuu isgaabinayay oo bulshada iyo waxsan ay aad u arkaan muu rabin, ma fahante? Wakaa Raasi ninka la dhahaayo iyo ninkaana waa saaxiibo. Haddaba hadday sheekadaani runtahay, waxaa la hog qiyaanahay qodi haddaa qotinta ku dhici doontida mooye. Ninkaani asagii bay sheekadii kusoo kala wareegtay, suu sheegay booliskii baana u yeeray. Maadaama wadankan canshuurtiisu adag tahay, qofka cayr qaadanaya intaasoo lacaga inuu la baxa la ogaaday, kiiska dee waa qaaday iyo qorshe uu soo gelayaa, ma fahanti? Maadaama suu sharcigiisa ku furay, Apple ID telefoon ku xiran yahay. Waxay tiri wax kastaba ninkan baa ila qeybsanayay, wuu ila ogaa, anigu waxba ma aqoonin, asagaana ka dambeeyatay dhiiqada ila galbaytay. Waynu ku saxanta, sababtoo qofka kabtaatolaya kabtiisaasna la gembiyaa, ma fahanti?
Sax. Halka haddaba istaag, waxba sababkan kaa weydiinaya. Eg, anigu ma diidin in Istaahil ay dacweyn karto, Istaahil waxaba dadka kusoo wajin ma diidin. Aniga waxaad iga jawaabtaa, waxa gaarsiisa maxkamad siduu ku ogaaday? Maxkamad may gaadhin? Sidee shaqadii loogu istaajiyey? Sidee sharciga looga hakin karaa? Waxa oo dhan siduu ku ogaaday? Just su-aalihiiba lama weydiin, booliskii misma arag maxkamadda iyo shaqa joojinta.
Waa been Cadde, waa been cado. Waxaa ku dareemaysaa Augustaalow, ma jiro boolis inta saa kuula soo boodo maxkamad ku kor istaajinayo shaqa lagaa joojinayo.
May may no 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 Horta dhegeyso walaal.
Shaqadu waa inay waqti socotaa. Ma fahantay? Maxkamad
Horta dhegeyso walaal, way maaqaysaa walaal.
Waa sax.
Boolisku wuu la soo hadli karaa, taasi waa caadi. Aniga waxaan doonaya inaan ogaado maxkamadan looyarkan shaqadan laga joojiyey mar wada bilaamantay, ma dacwadii baa ku caddaatay oo dacwadii baa ku caddaysay oo waa lagu caddeeyey markaasi u booday maxkamadiiba? Booliskiiba weli ismay aragaysay maxkamadda ugu booday ee looyar ugu booday, shaqadii lagu fulsiiyey. Jarmalka anigu ma aqaano sharcigiisa, moogta walaal, ma garanaya Ingiriiska inay sharci yihiin, ma fahmaysaa?
Anigu horta Jarmalka dacwadihiisa horta ma galo, laakiin dadka saan oo kale kiisasku soo galaan, boolisku markay u yeeraan oo lala hadlo oo kiisku caddaadaa maxkamad loo gudbiyaa.
Ma garatay?
Maxkamad kiis soo dhammaaday baa maxkamad loo gudbiyaa oo bustaalo, ma fahantay? Ma jiro qof inta boolisku hal maalin u yeero hal maalin maxkamad loo dhiibaya, ma jiro.
Laakiin boolisku kiis qofkii ku caddaaday oo soo dhammaaday baa maxkamad lala tiigsanaya, sooma maxkamad la geynaya.
Sax. Sax, haa. Haa.
Hadda ninkan maadaama Apple ID-gii iyo wax walba hayo sharciga ku furay, waaba ku cadyaa kiisku, sooma? Maxkamadda waa inuu galaa, waa hadday run tahay suu sheegayo ayna sheegayso. Laakiin 50,000 oo lawyer ah macquul see ku tahay taasaa inay been tahay? Isaga wuu isburiyey inay sheekadan lacag lagu raadinayo oo been tahay, waaba kuwa caddahayba.
Sax walaal.
Fiiri, ama bustaalkaba waxay ku raadsanayaan hadal inay sii buubuuniyaan hadalkaasitood. Waxaa dhahay wiilkanitood oo kashinta mal dhaha, kashinta boyl dhahay, asaga kaasaa dhahay hadalka maan wiilka ma dhihin oo maxaa to amoore shaqadaa laga joojiyey, balaa balaa balaa. Waxa 50,000 la raba waxa dhahay ninkaas waa maana shaqo kumalo ninkan waxaas ma dhihin, shaqa laga joojiyey male, 50,000 loo yar qaadanayo ma jiro. Waxaan ku dhaha looyar dembiyada ugu badan oo ugu xoogan oo ugu dembiga ka gasha wadankan 10,000 oo yuuro ugu badan looyarka qaadanayo. Waxaasitood beenta iyo barbagaankanitood nimankaana wadwada maana wiilkaasitood qalad kuma loo. Teeda kaleentood lacagta waa ila qaybsan jira. Ani hadda oo bustaala ay dhacay ku iri lacagtaydan sii jira haddaan ku dhac cadeemo keesaa lay dhaha waree maha Soomaaliya ma ahan, wadankan sharciyaa ka jiro, Soomaaliya lama joogo, meeshaan laaluush ugu bixi maa, wadankan sharciyaa ka jiro. Qofkaana xoolahayga qabto Waxaa ila qaybsan jirtay macquul
Ma u jawaabi karaa gabadha walaasheeda? Ma maqlabaa?
Iyo ma Sug walaal, please, yes.
ma ahan. Waxaa ila qaybsan jirtay lacagteeda ila qaybsan jiray, markastoo isii dhihi jiray waxaas ma jiraan yaa sheekh. Waxaa la rabaa caddeynaa laga rabaa meeshaan, ha caddeynaya meesha caddeynaa aa la rabaa meesha lacabo ma ciyaar ciyaar maa.
Ay horta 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 Amiira, horta dhegeyso walaal, adiga laftaada inay qadiyada ku qaadin. Istaahil waa suurtagal, waa inay samayn kartaa, waa inay odhan kartaa waxan ba isagaa baro ka dambeeyey, waxan isagaa way odhan kartaa istaahil.
Way tiri way tiri Bal TikTokayba taallaa, way tiri.
Dee haa, baan ku sheegay, istaahil way odhan kartaa, moogta walaal.
Ha, way dhahdaba, laakiin yaa ka aaminaya?
Ma garatay?
Dowladda ma ka qaadanaysa taas? Caddeynaa la rabaa.
Dee dowladda sultan u yeedhay ninkiiba weydiinaysa dee.
Ani hal mar, hal mar.
Caddeynaa la rabaa waddankaanoyto wax allaala waxaad la dacwad la hor timaado caddeynteedaa lagaa rabaa, caddeynteedaa
Hal mar
Qaado
lagaa rabaa. Videogay tiri, videogay tiri maxaa ay tahay waa iga soo qarxiyaa kuu sheegaa.
Balde Amiira ka baxda Amiir Amiir, Amiira, hadda walaal ka bax, waad hadashay, kusoo noqday please. Dad ba kuyuu ku jira walaal, please.
Ya.
Kusoo noqonayso dad ba kuyuu ku jira, kusoo noqonayso, waad hadashay leene.
Haye.
Qaado walaal, jo Mohan Mohan Moham.
Ani
Ha, war inaad mahadsantahay, thank you very much. Inaadeerow, inta adigaa soo degdegeeyey iyo qaabka waxay u socdaan.
De walaal, codkaaga nagu caawi please, codka si fiican u hagaaji please.
Ha, warheede, dhagaha iga culus, dhagaha baa soo noqonaya inaad maqashaa daba laqaa.
Waan maqlaya, laakiin dee waxba laguma fahmayo waxaad ku hadlaysa, dee waad fogtahay.
Haye, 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 dhagaha bedelaya, haye, qof kala sii laga sii dhagari.
Waayo, qaado bahashe, dheemanay qaado walaal, dheeman dheemanay qaado.
Wiilkan si iga hooseeya oo gabadha maaqa su-aal muran inuu weydiiyo.
Maya, aniga anoo soo gaabinayo arrintan waa arkay gabadhaha maalmahan dhan qad ku jirtay yarka. Horta waa mahadsanta maadaama aad arrintan soo jeedisay. Ani Jarmankan joogaa muddo hadda, waxaan joogaa 16 sano, adiga ugu yaraan 20 sano waa joogaa waddankan. Waxyaalaha la wada wada dhan waa views rights, ma garat? Qofka haddii mar ishtooya ay madaxa kula soo gasho arrintan, ishtooya ay dhinaca kaa soo gasho oo caddeyn ay jirto.
Ishtoy waa maxay walaal? Ishtoy waa maxay ama
Sorry, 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 waa Jarmal aan ku daldalo. Ishtooya waxaa lagu wadaa canshuurta haddee mar lacagta canshuurta.
Canshuurta haadee. Ama Ingiriisi Ama Ingiriisi noogu sheega ama Soomaali.
Tax, genau, sax, taxigaas. Taxiga hadduu mar faraha kula soo galo, laba wado keliya waxaa kaga baxsan kartaa. Labadaas wado ah inaad soo cadaysid qofkan, qofka lacagta adag kugu soo dhacday inaad asaga wareejinaysid. Hadduu soo cadeyn kara yarka inuu lacagta ayada uu siiyey, qofka ay kusoo wareegaysa waa ayada. Waxaan la warwareejinaya iyo waa lasoo ganaaxa iyo muddo hadda saa u badanaya yarka 10 sano, 12 sano wadanka jooga, saa u malaynaya wuu fahansan yahay qorshahan. Hadduu 400 ilaa iyo waxa uu micnaha 70% ah, 400 ilaa iyo 1400 haddee soo gasho, wuxuu xaq u leeyahay inuu 10% uu asaga reebto. Meeshaan ku socda canshuurta waayaa, saa i fahantaan.
Saxay.
Asaga haddii laba libaax dhebel ama shan libaaxa lagu soo diray, 4000, 5000 aa soo gashay, sooma? Shantii kun waa inuu 10% uu ka bixiya, 10% oo canshuur oo lagu leeyahay waa.
Sax.
Inta kale waxaan kale hadduu intaas soo cadeyn karo, dhihi karo taas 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 waaye, hadduu xataa lasoo dhaafay oo hore loo soo dhaafay, hadduu dhihi karo waa tanaa cadeyntii. TikTokna waraaq markastoo lacag la baxayo waxaa la siiyaa vig, waraaqa usoo raaca, qasab waa la dhahaaba. Waa la hadduu Jarmanka joogo weliba ishtooya kilo ahaana loo soo diraa, taxiga darteeda loo soo siinaa, waraaqa lagu soo raacinaa. Dad badan influence aan garanaa oo sameeyo. Yarka hadduu xariif yahay waraaqahaas ha soo saarto haddii asaga loo doodayo waay. Gabadha walaashaanana haddii xumaado wado, ani kul reere qadmihii uma badni. Haddii gabadh ay xaq iyo asaga xaqiisu soo ceshanayo arrintaas, haddee faraa la soo gasho, Soomaali dhan ay soo dhexgeli, ma garatay? Dad ganacsi sameysanaya soo dhexgeli. Soomaalida hadda girdhida bangiyaasha lacag lama siiyo sabab magac Soomaaliga markii la Jarmanka wallahi lama siiyo. Waxaa loo siinaya waxay tahay inta lacaga qaateena Maraykanka iska aaday, ma garata? Kala dhuunteen deemihii dhan lagu wada leeyay wixii. Haddana soo noqoshada haddii ayadoo awalba nala nacbanaa arrinta ishtooyaha oo maxay taxiga ay soo dhex gashana, anagu baa dadka soo jeedan, ma garatay?
Bangi lagama siiyo wallahi, anaa ku dhex jiro arkay. Markii bangiga imaadaan Soomaali inuu ka imaado markuu arko waxaa la asoo shaqeynayo oo 2,000 5,000 qaadana, waxaa leeyahay may meeshaad waa gudinta Allah waa lasii burnaa, ma garat?
Sax. Marka waxaan ma istaahil, ma run bay sheegaysaa oo run bay lacagta dadku ma run buu sheegaya ninkani, mise waa istaahil baan dheeri, mise waxaan waa fursad riixnay bay kultay?
Waa fuusto riixanaya, waa fuusto riixanaya waa qof las hor. Midda kooda waxay tahay wax fafaan la dhahaa jiro. Fafaan waxaa waaye baaritaana kugu soconaya, waa lagu dabakici, waa lagu
Waay inanka Dhegeys walaal, inanka fursada riixanay fiidogiisa ma dhegeysatid?
Maya wallahi ma dhegeysan, laakiin video laga soo jarjaraan arkay. 50,000 aligu ganax weligay maqan lawyer 50,000. Aniga anaaba dadku turjubaano oo dhex ku dhex jira, soo maha?
Haa.
Waxaan waa lagu soo waxaan la wadwado wax ilamahan inay wax jir ay yihiin. Hase hadday jiraan, ani waa kanaa hadda codkii hala duubo, ani hay soo xariiriyo nambarkeeda taa hoos meeshan qoraal ha iga soo qor. Ani loorada kan ugu qaalisata anaa u qaban hadduu rabo. Hadduu xaq uu ka hadlayo Miilaha ani 50,000 ma 50,000 ma mag muu bixini.
Markaa suurtagal ma leedahay? Waayay, qof inta 12 sano waddanka joogay waa nin sharciyada fahansan, waa nin wax kasta fahansan. Waxaan in lasoo qaban, in lasoo ogaanayo isagoo og, siduu been u sheegi karaa, walaal?
Beenuu sheegaa ma dhahayo, ilaaha ugarta, beenuu sheegaa ma dhahayo. Arrintan lacag
Ma konton kun baa laga rabaa, sooma odhan?
La yiri waay, soomaha? Wuxuu asaga la yiri waay, mase wuxuu asaga dhaho afkiisu lahaay waa.
Anigu wax isugu yidhi baan moodaya inaad ka hadlayso. Wax isugu yidhi isagu mu odhan.
May, la yiri waay. Waxaan wax lasoo cadeeya maa, wuu yiri waay, wax asaga aan ka maqlay maa ilaahay
Waay, sug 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 walaal, sug walaal. Kiliibka ninka inankan cabanaya ee waxa lagu sameeyey kiliibkiisa ayaa dhegeysta, daawaday oo dhamaystay? Ma jirtaa cid dhamaysatay?
Aniga may Aniga ma dhamaysan.
Cid dhamaystay Ma jirtaa?
Sug sug.
May.
Anaa hadda kuu raadinayo, wax yar kadib aan kuu shidaya, sug.
Hay.
Zuqa yarkaas haddii anigu waa indhaha haddaba 320 qofaa ku jirto. Haddii arrintaas dhab tahay, aniga waa kaasaa magacii meeshuu saaran yahay, soo xiriiriyo waddankaasna anaa ka caawin kara hadday run tahay waa hadday iyadoona magac naga dileynin oo sumcadana laga haleynin, soomaalinimadan ka hadlaya.
Walaal, dhegeyso ninka horta Yurub hadday dacwo kugu timaado, laba option baad leedahay looyarada: inaad looyar private aadood adiga aad iska bixinayso lacagta, iyo in mid ay dowladda ku hagaraynayso, dowladda ka
Sax.
Staatsanwalt, waa run, waa run.
iyo ood adiga maxay ahayd uu looyar ku yood aadayso. Labadaas option baa horta Yurub taalo, buu ka mid yahay reer Jarmalna. Taas waa xagga. Hadduu rabo inuu lacag iska bixiyana, dee jeebkiisu ogyahay. Haddii uu rabo inuu maxay ahayd freega aadoo dowladda ay ka shubaysana, dee dad badan boo dhan isiga keligiis maahe oo baa maxay ahayd dacwooyinkooda ku galo oo ama ku baasa ama looga helaa in maxay ahayd qaladka lagu oogaa. Waxaan waa sharci waana wadan. Laakiin aniga wiilkaas dadkiisi waa dhageystay, wax 50,000 ah uu leeyahay kuma jirto. Laakiin wuxuu yiri looyar baan qabsanayaa, Soomaaliya iisoo duceeya, arrintaa way adag tahay buu dhahay. Dacwadana waxay iga timid dhinaca Istaahil.
Qof garanaya midaa jirta marka?
Warqad buu iisoo diray, maxkamad muu sheegin.
Sorry abaya.
Idin shidaya codkiisa idin shidaya, ma dhegeysan kartaa?
Walaal macaan.
Ma gabadhan horta alma jawaaba daima gabadha la hal mar oo jawaab adoo raali ah.
Ha.
Aan kaa dhex galo, sorry.
Hay.
Haddii qof sama soo dacweysan, asna wuu dacweyni. Es ist gegen Anzeige fertig. Ayada sooma soo dacweyn, asna wuu dacweyni. Ma laakiin haddii öffentlich micnaha haddii xaqiiqda dowladda Staatsanwalt ha qabsado. Hadduu qof maqlaa ama garanaa uu jiro, intaasaa u sheegaan dhihi lahaa aniga. Intaasaana kaga baxa.
Isaga iyo wixii hadda ka soo baxay bulshadeena Soomaaliya dhinacba maray u rogtay. Eedeyn badan baa la keenay, dacwooyin kalintoo arrimo kalen ku jirina la keenay. Whatever ay ahaato, waxay ahaataba, waxaan leeyahay nin yahow, social media ka gaabso. Hadday dacwo kugu socoto, dowladdaasi dacwo kaaga socotaa. Cadeymaha laygu keeno waa warcad. Looyar inaad qabsato waa warcad. Inaad kasoo garbaxdo waa warcad. In lagaa soo garbaxo lagu yiraahdo saan isaan baa lagugu haystaaye ee naga soo garbaxna, dee inaad kasoo garbaxda ama qirata ama tiraahdo anigu ma ihi waxaan aad sheegaysa ma ihi, waa laygu soo eedeeyey, ma garanayo, laakiin aniga ma ihi inaad taagnaato. Waan ahayoo waan sameeyey oo waxaadi cadeemidii wixii baa laguu keenay, aqoonoo ma aana lahayn. Wax alla waxaad raalli ka tihiin ood igu qaadin diyaar baan u ahay.
Cad aqoon uma lahayn.
Marka inaad looyarkaaga qabsato ood caddayso, dee waa inaad waxa qirataa.
Masal
Walaal macan, horta nag lama soo ahaado. Dembi haddaad gasho qiro, waa lagu qafiifinaya. Yes, waan gala, laakiin aqoonteeda maanan lahayn, maanan fahansanayn, waan caawinayay.
Haddaan
Lacag kuu soo dhacday haa oo maya baa lagu dhihi, ma lagu inta ma ogeyn laguma dhaha.
ma kusoo dhacday Isha lacagta ilaa asaa u bixinaya magacyadiisii iyo Sharciyadiisiiba ugu soo wixismay.
Ah, okay, canshuurta ma bixisay?
Sharci canshuurta ma bixisa, iyadaa qaadatay, cidkaa qoraysa male. Canshuurta magacaaday ku socotaa, you have to pay.
Fatish waay, that's all. Intaas le wax la isku haysto maha wixii kalo.
Waa inta laisku haysto. Marka qiira jabaankan iyo beentan iyo iska daba wareegan iyo waxaanoo dhan, walaal, nin weyn oo sharaf leh oo qurux badan oo shaqaysto oo caruur leh oo mustaqbal leh oo wadanka aaya ka leh oo wadan kale hataa ka rabo mustaqbal inuu kaga noolaado baa tahay. Mustaqbalkaada iyo fuujarkaada ha halaynin. Intaasaa uga baxa.
Haddaa asaga uusa hawshaa ku jirin, fiideo intuu soo duuba ma khalkhaleen. Ani saasaa aaminsanahay, waayo nin sharciga wax ka garanaya weeyaan. Waxaan wuu iska xallin lahaa, laakiin hadda wuxuu leeyahay sharci weyn baa ii xaraysan, weliga kiis boolis ma gelin. Boolisku way kula hadli karaan, wax weyn maaha.
Aw Bistal hadda ma kuu shidaa codkiisa? Ma dhegaysatay mise waa kuu shidaa?
Shidbal shidbal, codkiisa doonayaan buuxa moogta.
Okay.
Dhib markuu ku qabsado adiga bisu keliya kugu koobnaana, qof kale oo dhibkaas kula qaybsanaya amba kula dareemayana ma jiro. Horta Ilaah dhib hanaga hayo. Horta soo dhawaada, muuqaalkaa la shirgaray, meel fogna la gaarsiiyo. Waddanka Jarmalka waxaa ku suganaa muddo 12 sano ah. Weligay kiis boolis ima soo gelin, mana lee dacweyn, dembina ma gelin, anna wax ma dacweyn. Taa kadib waraqad baa ii soo dhacday oo dad badan markaa wareyso lagu yeerina amaro ha dhayalsanin, leegana wacay booliska, leeguna yiri waxaa kusoo dalbaday kiis baaraha ama xeer ilaaliyaha saa u taqaanaan. Kiiskaasna wuxuu ku saabsan yahay waa istaahil, ismana lahayn Soomaaliya waxa weeye dacweyso ama dacweysay. Ani ahaanteyda yacni marka hore inaad iska kaftamaysaan waxyaabahaasa umalaynaya. Waddanka Jarmalka ah dadka u dhashay ayaa horta iska ilaaliya dacwad boolis ama kiis, intay ka carari karaan ka cararaan. Maca daalik anagoo qaxooti ah waddankan, anaa aabbaa nahay, waxa weeye maaragtay caruura ii joogta, nin dhallinyaraa nahay, qof shaqaystaan ahaa, qof sharciga weyn u xaraysan yahay oo sugaya baan ahaa, jawaab suga ah. Hatana waxa weeye kiis boolis iyo dacwad ee isoo gasho oo weliba waxa weeye maaragtay Soomaali i dacweysay. Shalana dadkii maaragta waxa weeye isoo wacayo, ii yeerayo, maaragta waxa weeye amooro bax, amooro xaggaas aad, amooro xaggaa tagna idinka aheedeen. Wallaahi horta waxa weeye waxaa idinkaga baahana waxa weeye waa duco. Horta inaa iisoo duceysiin inuu Ilaahay maaragta waxa weeye Ilaahay iga hayo wixii dhib ah iyo musiibo ah oo Ilaahay nooga soo wado, inuu Ilaahay iga hayo insha Allah. Inaa iisoo duceysaan. Soomaaliya horta arrinka sidaas u jira. Dad badana markaa wareystana waxaa laygu dheh arrinkan wax sahlan maahan, ha sahlanin. Waxa weeye maaragtay waxaa u baahan tahay yacni lawyer iyo waxa weeye waxaa u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad lawyer qabsatid. Arrinka ma sahlano wallahi, ma aqaano kolley. Hadda kadib wax walba horta waxay ku noqonaysaa cashir. Runaantii cashir baa qaatay, waayo cashir Ilaahay le midaan ha iga saaro, midaan Ilaahay ha iga luga bixiyo. Idinkan waxaa idinka codsanaya walaalayaal horta inay iisoo duceysiin. Wixii talo iyo tusaalahana waxa weeye maaragtay luuq waa igu reebi kartiin insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiin waa idin salaamaa. Kolley dad badanna jabkii oo ku farxi doonaan, dad badanina way ka nixi doonaan. Dhib marku
Waa kaasaa intaas waa hal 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 hadal ma ku jira hadda oo waxa dadka waxay sheegayaan oo Bistaalow.
Waxaan horta Si walaal, horta hadalka la yidhaahdo maxkamad baa soo dhacday iyo shaqadii baa layga fadhiisiyey midna ma hayo. Ma garatay?
Ha been le inay taa maku sheegin waan waxay sheegayaan dadka Soomaalida waa waalan yihiin.
Wixii dee meesha Haye, Si walaal Amiira, Amiira, si bliis walaal, hadalkan dee waxaan ku aan wax ka fahmay, laakiin lawyer buu yidhi, lawyerkan wuxuu yidhi waa laygula taliyey inaan lawyer qabsado. Lawyer baan doonaya inaan qabsado, waana laygula taliyey buu yidhi moogtahay. Laakiin lawyerka laftiisa may gaadhin, lawyerka laftiisa ma taqaannaa weli may gaadhin. Lawyer waxaa la qabsadaa marka lagu dacweeyo maxkamad, xitaa anaga halkan dowladda ku qabanaysaba, ma fahanti? Iyadoo dembi gasho lawyer lagu qabanaya, ma fahanti? Ama la qabsanayaba. Laakiin lawyerkan imika u booday, xitaa lawyerka laftiisa walaal may gaadhin.
Ma garatay? Laakiin afkiisa kama hayo shaqaa laga eriyey, maxkamadda ay soo dhacday, midna kama hayo. Ma garatay? Marka anigu ku dambaabi maayo. Waxaa laga yaabaa de sharci Jarmalka inay maadaama Jarmalka aanu ku noolayn.
Waa su-aala Bas su-aal le, waa su-aal la weydiiyaa kaliya waa. Maxaa dadka
Intaasba waa waxaan dhahayo. Sorry abaa ka dhexgalaya. Qofkan waa la casuum, waxaa lagu dhahay arrintaasaan kaaga shakinay, wax maa ka jiro. Waa haddee waraaq usoo dhacday, cid dhehaysa mala waa lagu xiray, wax dhahda mala, waa un soo cadeysay, isaguu soo cadeyn karaa.
Laakiin Laakiin aan ka dhex galo, waa saaxiib sharciyaan aan ka dhex galo. Laakiin layskuma hayo meesha inay dacwadu taallo. Waa la dacweeye, dacwad baa taalla. Ma fahantay, walaal?
Correct. Intaas waaba.
Ha, meesha dacwadu way taallaa, taa been kama sheegayo, taa been kama sheegayo. Tan looyarkuna u boodin waxa laga yaabaa inay ka tahay fuloynimo, uu sii baqayo. Ma fahmaysaa, walaal? Waa nin 12 sano waddanka joogay, garanaya sharciyada, ma garanaysaa? Maadaama ina kaasha Jarmalka joogo, anigu aanan jooginna, dee ma odhan kara waa beentii, laakiin sharciga ninkaan inoo joogo badda sharciga garanaya, moogtahay? Sharciga adaa garanaya, walaal. Dhegeyso, magacaaga maxaa kugu qoran?
Xabiib.
Suurtagal Xabiibow, dhegeyso, suurtagal ma tahay iyadoo booliskii weli ayadaan saray inaad looyar sii qabsato?
Inaad taxdirnaato way fiican tahay markasta, laakiin private lawyer ma ahana. Ishtaadkaa degan tahay oo adigu casuumaad aad waxaa ka qaadan kartaa, lawyer ka qabsan kartaa. Micnaha
Walaalayaal, wax ma dhihi kara.
Jazaka.
Hay baldhe, qofkii soo booday lahaa wax
Asalaamu calaykum dhammaan.
Ha dheh walaal, dheh walaal.
Horta walaalahay meesha saaran.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, horta wiilkan marka qodobadiisa aa ka hadlaysiin, horta saddex aan u kala dhigno. Haddii Istaahil dhankiisa laga soo galo oo asaga u furay baalkii sheegay TikTokan oo magaciisa ku qoran yahay, gaarkiisa ku qoran yahay, Istaahil haddii la dacweeyo oo dacwo lagu oogo, asaga wuu soo gelayaa, automatic wuu kusoo gelaya, because Istaahil akoonka kuma qorno, magaciisa ku qoran yahay, adresskiisa ku qoran yahay asaga. Marka saddex qodob ayaa u bannaan. Saddexda qodobna waxay soo gelaysaa kuwa canshuur qaybiska ah. Canshuur qaybiska hadduu canshuurta iska dhiibo, wuu fakanayaa. Hadduu canshuurta dhiibinna, wuu ku jiraa oo maceesho oo yiraahdo shilinkan ilaa asaga gabadhan free uma siinayo akoonka, percentuu ka qaataa. Waa marka realityga iskugu sheegno.
Haye.
Percentigaas uu qaato, uu akoonkaas ka qaato, hadduuna canshuur ka dhiibin, baxarka wuu ku jiraa. Istaahil ama wax qasto ama wiyey wax qasin ama aqoon. Istaahil hal kelmad ay tiraahdo, ana waxaan aqoon umale ninkaana ii sameeyey, taadila taasay ku egtaa Istaahil wixiisa ee warkeeda. Asagaa marka usoo haray, asaga saddex qodob ayaa u bannaan. Booliiskaa wacaayo soo ma? Ani uma malaynaya inuu booliiska sooma uma waceen. Ya saddex qodob horta, markii qolada canshuuriska kusoo wacayso, booliisku uma soo dirayso, warqaday kusoo diraysaa. Waxaa lagu leeyahay waxaas iyo waxaas iyo waxaas akoonkaaga lacagtaasaa kusoo gashay, ana beemiskaasna maada bixinin, caddeynteedan kaa rabnaa. Waa isla fahnada, walaalayaa, qurbaha wada joognaa, inta qurbaha joogtaan la hadlayaa.
Walaal, tan amooriya Iyada dhegeyso, subarta dhameysa, dhameysa, dhameysa.
Tan kale. Ha, tan labaad asaga ee quseysa waxa waaye, wuu la socoyaa sharciga waddanka yaal, wuu ogyahay canshuurs in la dhiibo. Cid moogan ma lahan. Rootiga aad gadanaysa canshuur ka dhiibtaa, nin moogan ma lahan taa. Laakiin hadduu yiraahdo shaqadana lagama fadhiisinayo alleen, hadduu shaqo uu shaqeeyo dowladeed, saddex qaybood ayaa laga fadhiisinaa. Waa markii canshuuris iyo uu soo galo inuu wax musuq maasuq sameeyo, saddex shaqo ayaa laga fadhiisinaya. Waa markuu ka shaqeeyo baalka ii sheeg bafailiqin meel ah uu bafailiqin ammaanka u sugayo, waa meel caafimaad maruu ka shaqeeyo, iyo meel inuu sekretaar ka yahay oo xafiis uu ku jiro. Intaas waa laga fadhiisinaa. Hadduu taxi driver yahay, hadduu cunto geys yahay, hadduu Amazon ka shaqeyso, cid ka fadhiisinaysa ma jirto. Tiisaan u yeelno haba laga fadhiisiiyo. Gobolka uu joogo ayaa reerta wuxuu u leeyahay inuu weydiisto inuu ceer qaato, because biil buu bixina, caafimaad buu bixina, kiruu bixina, waa la siinayaa taa.
Oo temporary loo siinaya.
Yiri waay sooma abay Hadalkan kaa dhexgala, sorry abay.
May lacalan ka hadlaya qodobyada u sheegaya uu dhacayo haddii ay waxaas kusoo ogmataan.
Ma maya aniga ana xafiis shira usii cararaya koo dheh, hadalka hal mar kaa dhexgala abay.
Ha.
Horta wax boolisaa laa ma jiraan. Qofka qof wax ugu horey kusoo diray waa Zollamt ala soolka wax lagaa soo diray inaad soo cadaysid shaqada cid kaa burinaysa ma laha. Das ist das zweite. Das dritte ist Ist Zollamt.
Canshuuriska waa qolada canshuuriska haysta ninkan.
Es ist vom Staat. Magaalada laga soo diray. Das ist das zweite. Das dritte. Tan saddexaada waxay tahay fuustadan hanuun labadan dadkan soo riixayan, Istaahil ha noqoto ama Cabdirashiid ha noqoto, Jarmalka horta waa ku ceebaysanahay. Dadka cadaanka lama shaqayn karno. Sababta waxay tahay die kommt doch aus Soomaaliya. Soomaaliya ka imaad Soomaa markasta laa waa midda koowaad. Midda saddexaad waxay tahay
Yaa taas caadi waa, meel kastoo aan joogno qurbaha dhan aan seemkanan abo Soomaaliya Waa lagu qaraabtaa maanta kaarka waxaa waaye oo Trump uu tuuro qof walba oo isticmaal weeye, caadi waa taas ha u
Natürlich. Qof adoo Ani ma fahansan cid kaa bixinaysa ma jirto haddaa qalad gasho saa u gasho ma garan.
Kaarka mar horaa lagu soo qadeeyey, waana lagugu qadeynaa kaarka hadda oo doorashooyinka hadda socda.
Ganz genau, ganz genau, ganz genau.
Ya,
Ani waxaan dhihi lahay arrintan horta Anaga anoo arrinta sii dheeraynayn aan waxaan dhihi lahay yarka walaalka annaga hadee arrintaas kusoo gudboonaata ilmahan dhalow dhahayay wuu nin wax qabo waa ilmi inuu dhalaa umalena intuu ku qabo ilaah hortaa ka leexi dadkan intaas inta goor isugu duceyna.
Maxaa jira bo?
Midda kale
Horta Allah ka leexiyo, laakiin mar haddii canshuurisku ku soo galaan walaal, hadduu Canshuurisku ku soo galo adiga aa musuq maasuq samaysid yaa ganaaxa
is fertig, is vorbei.
Fiiri quweyne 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 adiga hadda Yurubaa joogtaa Ma dhiibi lahayd sharcigaada?
helaysaa intii lacagta aad ka qaadato akoonkaas laba jibbaarkiisa helaysaa.
Qof sharcigaada ugu sameynaysa dhoocishaas ma jirtaa?
Ne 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 ne
Wareer waxaas ma jiraan wallaahi waxaas ma jiraan.
Qof sameynaya ma jiro.
Xitaa ninka sharcigiisa ugu sameynaya waxaas.
Waa sameynaa haddii abo wax yar sug walaalay.
War identitygaada see qof u siini adi hooyo qof identitygaada see ku
Akoonkan TikToka ah sharciyaa lagu samaystaa.
Hadalka waa Qaadateen na siiya markaa isku riridin.
siini? Sorry.
Ha.
Nata run sheega qaado walaal.
Ha, horta horeeto yacni qof kastaba siday rabto iyo siday u aragto ay u hadlay, ma fahanti?
Sax.
Waxaan dowlad waaye. Tan labaadne yacni ninkan inuu soo fadhiisto social media maba ahaynba markay arrinta u dhammaato oo yacni Ha ha oo berii ka naqdo inuu ka sheekeeyo ahayd, story camal ugu sheekeeyo.
Ganz genau, sax sax. Saas. Genau, saasaan
Yacni inuu hadda soo fadhiista ma ahayn, cadow badan uu leeyahay, yacni afaarihiisa la ogaado qalad weynay ku ahayd, ma fahan? Waxaa la rabay inuu shib iska dhaho wixiise soo dhammaysto, markii arrintan ka baxa kabacdi story ahaan u sheego.
Sax.
Hadda xataa waxaa loo malay karaa inuu dowladda Jarmalka ka dacwoonayo, ma fahan? Oo Soomaalida ku dacwoonayo.
Intaas ba sax Abay, waa runta.
Haa, laakiin adiga saa jeceshahana ma ahaanayso, aniga saan jeclahana ma ahaanayso, iyo saan u arko meeshaan waddan sharci la waayo dowladda haysato.
Adigu run sheeg, seed u aragtaa walaal? Waxaan wax u sheegay wax ka jira ma yihiin mise uu fusuus ka riixanayo? Seed u aragtaa adigu walaal? Dhinaca nimka waxba nooma sheegin, xaggana waa socota, xaggana waa socotaa mogtay.
Horta mid Maya, runtaa sheega aniga hadduu oo yacni Haa, haddii oo yacni oo faro ku leeyahay Istaahil hadalkeeda ay sheegaysay ee dhehaysa asagaa yacni wax kasta ii suubiye, asagaa akoonka iga jabsaday, hadduu faro ku leeyahay oo sharcigiisa ku xiray dhibka wuu qabaa.
Runta noo sheeg haa walaal.
Laakiin hadduu ku lahayn yacni oo xataa sharci islaameed ku xiray dhibka ma qabo. Laakiin Istaahil 12 hadalaan ka haynaa. Waxay dhehaysa wiil Sweden joogo sharcigiisa uu igu xiray, gurigiisa inuu igeeyo waa iga diiday, naagtiisa ilmihiisa waa iga qariyey. Marba hadalay dhahay qoftaas qof waalan waa, ma fahan? Laakiin asaga beriga
Walaal run sheeg yarta walaal, ifaham walaal, Istaahil halkaa inaga dhig. Ninkan wuu soo fadhiistay, waxaasaa haystay buu yidhi, waa lay dacweeyey buu yidhi, Istaahil bay dacweysay buu yidhi, waxaan uu sheegayaa Yah Soomaali.
Soomaali ay dacweysoo dhahay. Soomaali ay dacweyso dhahay, Istaahil ay dacweyso ma dhihin.
Oo wuxuu ka cabanaya
Soomaali ay
Hadday Soomaali
waa Soomaali.
dacweysay.
dacweyso.
Maya, saas ma dhihin, anaa kuu sheegaya wuxuu
Muud
Sug walaashay macaan, Soomaali hadday
dhahay.
Soomaali sug Hadalka ha ila gelinaya, muud gala yaa sheeg.
dacweyso.
Wuu kaadi kaadi bliis Amiir kaadi de walaal, bliis qof hadlaya.
Haa.
Waa Soomaali bay dacweysay buu yidhi mise
Yacni haa, anaa arka keliba oo dhahay Soomaaliya ay dacweysay, kiiska Istaahilan laygu dacweeyey, asagaa dhahay.
Waa Som dee taasi waa been cad.
That's true, wuu dhahay waa
Soomaali dee Soomaali
Haa, wuu saas u dhahay.
waxa video wuu yaalaa video true waa way
Haa, fiidiga soo dhahay Soomaaliya ay dacweysay, kiiska Istaahilaana laygu dacweeyey oo dhahay.
Video waa yaalla, sax waa true Ani waa maqla, sax waa dhegaysta.
Haa, laakiin Istaahil yacni ma
Oo wuxuu ka cabanaya waa
Laakiin kiiska gabadha haddii lagu dacweeyo kiiska gabadha haddii lagu dacweeyo labay u noqonaysaa.
dacweynin. Booliis muud gala walaal, muud gala aan hadlay anaa hadleeyo.
Walaa bal kuwiinay kuwiinay kaadi kuwiinay bliis dee qof hadlay kuwiin ma kaadiya de bliis walaal, qof hadlay suga ha hadlee.
Ee muud gal waa hadashee. Maxaa qaldan?
Soomaali wuxuu ka cabanaya waa Soomaali ba.
Soomaaliya Ha, Soomaaliya ay dacweysoo dhahay, booliiska Jarmal ma soo raadsan wiilkan, Soomaaliya soo dacweysa, ma fahantay? Yacni asaga saasoo u qalqala marka Soomaaliya ay soo dacweysay, kiiska Istaahil aa laygu haystaa, yacni saasoo afkiisa ka dhaha. Qofta afkeeda waxay ka dhahdaan xugminaynaa maahin qof say jeceshaa u hadlayso xugmimayna hadalkeeda.
No.
Ma fahantay?
Qofku ninkan wuxuu yidhi ciddii
Ha.
Laakiin asaga waxaa qalad weyn oo galay inuu Soomaali usoo fadhiista maba ahayn oo u sheego yacni in lasoo dacweeyey, wixiisa inuu dhamaystay ahayd, barafid ku dhamaysto, story ahaan uga sheekeeyay ahayd, ma fahamti?
Wuxuu yidhi Soomaali bay dacweysay.
Laakiin hadday siday Istaahil sheegaysa ay run tahay, wuu ku jiraa kiiska. Hadduu iska beri yeelana kuma jiro. Hadalka waa taas.
Markaa maxaa keenay Istaahil baa tiri ninkana waxaan ka dambeeyey? Maxaa keenay markaa meesha? Maxaa soo geliyay meesha markaa hadduu Soomaali ka dacweynayay?
Istaahil markii ay isdagaaleen, walaal, markay isdagaaleen Istaahil oo dhahay gurigayga ku geymaayo, oo Suusu Axmed Suuraale u geeyay gabadha la dhahaayo, oo gurigiisa u diiday, ee waxay dhahday ay ku kacday, ay caysay, ma fahamtay?
Walaa sugbal sug sug ina tahay
Ase xataa tiri ima fahmaayo, tiri ima fahmaayo, waa jeclahay, ima fahmaayo xataa way dhahday Istaahil.
Rushaay waxaas walaa rushaay Waxaas wax hore weeyaan, wax hore weeyaan. Hadda kilibkii Amira kilib
Ee hadda Istaahil mar hore asaga maxaa lagu haystaa hadda? Istaahil ma la socdaa ase Istaahil ma wax u suubiyaa? Wax hore waa asaga waxa lagu haysto.
Imika waxaan Imika walaa dhegeyso, imika fiyokan soo duubay, kilibkan soo duubay, meesha soo fadhiistay, waxaanu ka cabanaya leeyahay waa la dacweeyey. Ma Soomaaliya mise waa Istaahil? Mar labadan kugu celinaya.
Soomaaliyaa dacweysay, Istaahil ma dacweyn, boolisaygana ma soo maagin, Soomaaliyaa dacweysay wiilka.
Fiir.
Sug hadda one minute, hadda
Runsheeg hadalkiisu waa kan ahaa, saas ma ahan. Asaga wuxuu ku yiri Istaahil in la dacweeya, Soomaali dacweeya.
Amira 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 Adigu rushay muud gal please walaal.
Muudgal Amiiro, muudgal yaa kula hadlaa?
Amiray, adoo mahadsan walaal, mar labaad codkii ku soo celi bal cidanu ka cabanaya ogaanay, mar labaad ku soo celi please. Amira, Amira, ma joogtaa?
Haye, hadda kusoo celinaa, dhegeysta marka.
Dhib markuu ku qabsado adiga bisu keliya kugu koobnaana, qof kale oo dhibkaas kula qaybsanaya amba kula dareemayana ma jiro. Horta Ilahay dhib hanaga hayo. Horta soo dhawaada, muuqaalkaa la shirgaray, meel fogna hala gaarsiiyo. Waddanka Jarmalka waxaa ku suganaa muddo 12 sano ah. Weligay kiis boolis ima soo gelin, mana lay dacweyn, dembina ma gelin, anna wax ma dacweyn. Taa kadib waraaqad baa iisoo dhacday oo dad badan markaa wareyso lagu yeerinayo amaro ha dhayalsanin, leegana wacay booliska, leeguna yiri waxaa kusoo dalbaday kiis baaraha ama xeer ilaaliyaha saa u taqaanaan. Kiiskaasna wuxuu ku saabsan yahay waa Istaahil, ismana lahayn Soomaaliya waxa weeye dacweyso ama dacweysay. Ani ahaantay
Ma maqle? Istaahil waay waxa Soomaali dacweysa. Dhegeysta si fiican, si fiican uu dhegeyso.
ama xeer ilaaliyaha saa u taqaanaan. Kiiskaasna wuxuu ku saabsan yahay waa Istaahil, ismana lahayn Soomaaliya waxa weeye dacweyso ama dacweysay. Ani ahaanteyda yacni marka hore inaad iska kaftamaysaan waxyaabahaasa umalaynayay. Waddanka Jarmalka ah dadka u dhashay ayaa horta iska ilaaliya dacwad boolis ama kiis, intay ka carari karaan ka cararaan. Maca daalik anagoo qaxooti ah waddankan, anoo aabbaa nahay, waxa weeye maaragtay caruura ii joogta, nin dhallinyaraan ahay, qof shaqaystaan ahaa, qof sharciga weyn u xaraysan yahay oo sugaya baan ahaa, jawaab suga ah. Hatana waxa weeye kiis boolis iyo dacwad ee isoo gasho oo weliba waxa weeye maaragtay Soomaali i dacweysay. Shalana dadkii maaragta waxa weeye isoo wacayo, i yeerayo, maaragta waxa weeye amooro bax, amooro xaggaas aad, amooro xaggaa tagna idinka aheedeen. Wallaahi horta waxa weeye waxaa idinkaga baahna waxa weeye waa duco. Horta inaa iisoo duceysiin inuu Ilaahay maaragta waxa weeye Ilaahay iga hayo wixii dhib ah iyo musiibo ah oo Ilaahay nooga soo wado, inuu Ilaahay iga hayo insha Allah, inaa iisoo duceysaan.
Amiray, Amiray, waad mahadsanta walaal bakti. Amiray, Amiray, waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay. Wuxuu ka cabanayaaba waa waxa weeye waa Soomaali buu leeyahay. Istaahil baan u haystay sababta anigu.
Soomaali ay dacweyso dhahooya hadalkiisa
Ma asaga ma aha wax la dacweeye, Istaahil ay dacweysa inay kaftanaan u maleeyahay idin dhaa. Maxaa idinku dhacay idinka?
Ee hadalkii dambe uu ku dhahay walaal waxma fahantid miyaa?
Walaal ma hadli karaa?
Laba markaa markaa wuxuu wada socdaan, labada wuu ka cabanayaa.
Ma hadli karaa? Haa walaal, fiir, ma hadli karaa aniga badanaa ku jiro.
Asaga ma aha waxay la dacweeyey, Istaahilaa la dacweeyey.
Awbustaalo, wiilku wuxuu dhahay oo ma malaynaynin inay dacwadda Istaahil ku socoto run tahay. Asaga ma aha waxa Soomaalidu ka hadlayo, waa Istaahil. Hadalka si fiican u fiiriya.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Yani been baa u qabay buu taagan yahay dee Soomaali inay dacweysay.
Kaftantaa u maleynaya Istaahil la dacweeyahay u maleymahayno dhaa.
Laakiin Haa.
Soomaalida kaftana u maleeyahay u dhaa, asagana wuu soo galay kiiska, ma fahmaysid miyaa idinka?
Laakiin markii dambe uu dhahay Soomaaliya ay dacweysay.
Ninkan Taahil oo Soomaali dacweysay baa asaga lagu soo helay, ma fahanteen?
Mu oran.
Kiiskan wuu dheer yahay. Baaritaankii ayada lagu qabtay baa lagu xiray, wareysiyadii ayada lala yeeshay, meeshay wax ka bilaabay soo galay.
Aw soo gala, ani maku dhihinoo wareysiga soo gala maxkamad, gabadha su-aashii weydiisay ninkan soo galay no.
Yes.
Halkaasaa ninkaas laga haystaa ninkan.
Xagee laga haystaa?
Haba laga haysto, ma xumo.
Dacwadaas Ee Soomaali ay dacweysay gabadhan oo iyada kii la qabsaday oo baaritaanka lagu bilaabay, halkaasuu kasoo gala ninkan.
Walaashay.
Okay, marka iyo cimaamad ka doonaya hadduu Soomaalida ka cabanayaba, hadduu waxba isgeligaya, wax kale kala jira moogta walaal.
Walaal, ma hadli karaa?
Dacwadan way jirtaa.
Ma hadli karaa?
Hay, bal hadal walaal, hadal baroobay.
Wax badan Walaal, waxaan u malaynayaa wiilku wuxuu kala jeedaa Istaahil ayaa Soomaali dacweysay. Dacwadaas unbaa anigana saameyn igu yeelatay, ma fahantay? Hadalka sidaas buu kala jeeday wiilku, wuu kala hadlay, laakiin asi Soomaali kama cabanayo. Soomaalidana wuxuu yiri iisoo duceeya, ma fahanteen? Hadalka haddaa si fiican u dhuuxdiin. Marka waxaan dhihi lahaa waxaan abaa Yusuf wax yar baan waa ku dhegeysan.
Hadduu asaga istaahil uu ku leeyahay.
Marka wiilku asiga Soomaali kama cabanaye, Soomaali ayaa Istaahil dacweeyeen, aniguna ciwaanka ayaa u sameeyey. Marka dhibaatada halkaas bay iga haysatahay, Soomaaliya iisoo duceeyey. Hadalkiis qaybta ugu dambey sidaas buu u dhahay, ma fahantay? Marka wiilka waa wiil dhiban, ma fahantay? Haddii waxaas ay wax jira ay yihiin waaye, ma fahantay? Midda labaadna qofka Yurub, dadka Yurub sharciyada yaqaanaan iyo xitaa qofka hadduu dhib sameeyo shaqada lagama joojinayo. Taas waa been horta, been cad waaye. Shaqa qofka waxaa laga joojin karaa inuu kufsi geysado, waxyaalaha dembiyada waaweyn. Laakiin qofka musuqmaasuq
Taas may kufsi keliya ma abaayo.
Walaal bal dadka hadalka dhamaystaan please, dadka
Abayo, dhegeyso, aniga Yurub oo kuma jooga.
Musuq maasuq
hadal.
Dhegeyso.
hadduu soo galo.
Queen, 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 please hadal dhamaysta walaal, please.
Maya walaal, ii dhegeyso.
Oh no, laa ilaaha illa.
Waxyaalaha qaar oo micnaha musuq maasuq qofka hadduu sameeyo ganaax baa loo dhiibaa oo keliya mooye, lama micnaha shaqo joojin. Waxyaalaha qaar oo micnaha oo xadka oo garansiga dhaaf oo kale, taas unbaa lagu qaadi karaa, ma fahantay? So marka dadkan social media ku jiraan waxyaala micnaha aan macquul ahayn uun bay ku hadlaan, ma fahantay? Taasaan anay aaminsanahay. Yurubna wax badanaa joogaa. Soo marka sharciyada waa inay akhrisiin, waxyaalaha waxa aan macquulka ahayn inaad macnaha qirjabaan isaga qaadatiin oo dhahdiin sidaas waa sidaas waay, waxba kama jiraan. Ani taasaan aaminsanahay.
Oo uu wixii xaqiiqada ka waramo, de xalaa loo helaya, wax walban xalay leeyihiin.
Marka waa
Wuxuu helayaa hadduu musuq maasuq uu gaaro, wuxuu helayaa inta akoonkiisa incometiga soo galo laba jibaarkiisu helayaa oo ganaaxa.
Waa mahadsantahay walaal Queen, waad mahadsantahay. Haddaba hadalka bax walaal, please.
Adinkaa ku wadatiin warka walaalayaal.
Inaad Ma ku socdaa?
Qaado walaal. Hay, qaado walaal, qaado.
Haa, waa mahadsantahay Abustaalo, asxaabtaadii adiga waa idin salaamaya. Inaadeer, anigu arrintan Abustaalo been baan u arkaa, ma garatay?
Haye.
Ninkani wuxuu iska soo jaray, waa lay dacweeyey, istaahilkiiskeedii baa laygu dacweeyey, ismaan lahayn Soomaali baa ku dacweynaysa. Arrintu arrin sahlan maaha bay dadkii igu yidhaahdeen markaan la tashaday. Loo yar qabsaa laygu yidhi Soomaaliyay eeg, markiiba lacag buu meeshii soo geliyay, lacag doonaya, ma garanaysaa?
Sax.
Wuxuu leeyahay wadanka dhowr iyo toban sano aan ku noolaa, waan shaqaysanayay. Isla iyo markiiba ma odhan karo looyar ha layga bixiyo, saasuu hadalkiisu u yaalaa, ma garanaysaa, in looyarka laga bixiyo oo la caawiyo.
Haye.
Haddiiba xitaa lasoo dacweeyey oo arrinta kiis uu lug ku yeeshay, dee looyarka inuu iska bixiyaabay ahayd first timeka hore xitaa, ma garanaysaa, waana soo cabaadin. Marka anigu inaad waxaan u arkaa arrin beena oo uu lacag ku doonayo. Midda kale, ummad loo yaruun doonaysa 24/7 oo ooyeysa Jarmal un baan ku arkay anigu. Adduunka waa la wada joogaa, qof kasta dhibaata way ku dhici kartaa, laakiinse dad uun loo yar doonayo habeen iyo maalin, inaad waa reer Jarmal, waa sheeko ay lacag ku raadiyaan oo lacag ku cunaan uun. Inaad waa runayso.
Walaal, walaal, Xabiibi, xabiibi, sugu walaal, please.
Inaadeer waa runayso, haa. Marka inaadeer lacag buu ku doonayaa ninkani, cidna may dacweynin, cidna wax kuma haysato. Ta kale, Istaahil hadda dee sharci bay leedahayoo waa tigtiri sharcigayga iyo waxayga igu xiran bahalkayga TikTokteeda iyo waxeeda. Iyada laftirkeedan cidi dacweyn baan anigu aaminsanay. Istaahil baan xitaa la dacweynin baan taaganahay anigu. Cid cid dacweysay ma jirto, walaa Istaahil baa la dacweyn, walaa ninkanaa la dacweyn, cid dacweysay ma jirto. Meesha lacag unbaa laga doonaya. Istaahil lacag bay doonaysa, isna lacag buu doonaya, waa intaa.
Cali Abustaalo, waa ku salaama.
Soomaaliya maaha wadanka xabiibteed, booliiska la nabi karo, maxkamadda been laga sheegi ma karo.
Salaam salaam salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Maxaa kugu dhacay?
Way ka sheegaan inaadeer, weligooday ka sheegayeen.
Salaamu calaykum. Warugaas may maqashaa?
Qaar caruurtoodii haysta baa lahaa, caruurna
Ha dhamaysay
Dee dumarka maanta dhan bay hadlayeen, wax yar dug naga suga dheh.
laga qaatay, lacagna la siiyo.
Ha dhamaysi sug please, ha dhamaysi sug inaatu ma dhamaysi walaal, tela tel ma dhamaysi.
Way dhamaystay.
Inaadeer, qaar inantaasaa tidhi wadanka lama nabi karo. Inaadeer, qaar caruurtoodii haystaa lahaa caruuri baana laga qaatay, lacagna la siiyo, waa la nabi karaa. Waxay rabaan bay Soomaalidu social media ka sheegaan, wax alla waxay rabaan. Anigu ma aaminsanin in Istaahil la dacweeyey.
Ma aaminsanin in ninkan la dacweeyey, midna lama dacweynin, mid kastaaba.
Ari Abusalaam, waan ku salaam.
Waan kaa qaaday.
Ugaas, horta aad baan ku salaamaya. Horta Anigu wax yar baan hadlayaa, daqiiqad.
Okay.
Daqiiqadan hadlayana waxa weeye waxaan waa filin. Soomaaliduna qiira jabaanta iyo mataqaanaa buuqa iyo saxaarada iyo mataqaanaa isku wareerka weligood waa laga faa'iidi jiray. Hadda ka hor ma xusuustaa gabadh Nairobi joogtay oo dhihi jirtay niman guruba ay kufsaday oo jawaan lacaga loo ururiyey? Ma xusuustaa oo 40 milyan lacag 40,000 meelaha la siin jiray?
Sax.
Filinku waa isla filinkii. Waxaan waa kaarta la soo dejiyey oo loogu talagalay in dadka lacag lagaga cuno. Wuxuuna lagu soo alifay in la dhaho Astaahil bay dacweysay, Astaahil bay markay i dacweysay aniga shakhsiyan aan dhaho, oo markaa kadib intay Soomaaliya ii kaca dacwad baa igu socota, lawyer baan qabsanaya. Lawyerka lacagtiisuna waxay ka bilaabataa 20,000, 30,000 bay ka bilaabataa. Ha lay gurmado game, ha lay soo xumaamado. Waxaas filimku waa filim laga soo shaqeeyey in badan oo laga soo taxadiray oo loo soo fikiray, loo soo qayiray. Kow, taa markaan kuu soo dhigo, ta koobaad, Deutschland aad ku nooshahay, dalka aad ku nooshahay sharci iyo gala dambeyn iyo Gesetz buu leeyahay. Gesetzgu waxa weeye einfach qof meel cilaa jooga adiga boostale waan ku dacweeyey ma soconayso ilaa ma ay dacwad soo dhammaato ama intay bilaabato soo dhammaato, Untersuchung intii lagugu sameeyo ama finanska ha kusoo baadhaan ama Zollamta ha kusoo baadhaan, adu meel kastay dacwad kaaga socoto ilaa ma ay soo dhammaatana idaacadna kama sheegi kartid, meelna kama hadli kartid, wax aad ka hadli kartaana ma jirto. Waa sharciga dalka. Kow, einfach intaan soo istaagtay gabadha baa i dacweysay ma odhan kartid. Dacwadaadii oon maanta meel lagu soo ogaanin oo ama maxkamad lagu geenin waxay soo baadhaya mataqaanaa Staatsanwaltschaft, ninka xeer ilaaliyaha magaalada aniga dacwad igu soo ogay. Waxaas adduunka ma shaqayso. Markaad wax la imaato waa fact, waa inaad la imaato caddaynta wixii lagugu soo dacweeyey, waa inaad warqadaha meesha soo saarto oo dhahdaa waa kana waxan baa laygu dacweeyey, ciddaasaa ay haysata. Markaasaa wax lagula qaban karaa. Ay dowladduna einfach kama hordhici kartid. Dowladdu waxa iyadu ayna sameynin kama dhici kartid. Astaahil iyo ninkan ana wax ka dhexeeyey ma garanayo, laakiin filimka in filim laga soo shaqeeyey oo lacag lagu cunayo uu yahay oo dib hadhowta la rabo in Soomaaliya oo dhan geebam intii lasoo dejiyo loo ninkiibaa dacwad ku socday hal caawi inuu yahay aan aaminsanahay 100%. Wayna imaanaysaana, taana iga qor.
Haye.
Einfach anuu iskama kaa soo dacweyn kara boostaalaha waxa igu sameeyey. Gabadh yaroo miskiinoo qaxootiyana wax yar ay qaadanaysay ninkan laguma soo dacweyn kara. Caruur baan haystaa iyo halkan baan joogaya, dacwad baa igu socota. Dacwadda waxa laguu soo dacweeyey natus, yaa ku soo dacweeyey? Ma haysaa? Ma ka haysaa marka?
Mas-uul waa sidaa u sheegtay, sorry, anoo waa kasii baxaa boosaa dad u baneenaya.
Cidda ku soo dacweysay miyaa yaa weeyo? Marka warqadaha away Staatsanwaltschaft uu kuusoo diray, maxkamaddu kuusoo dirtay, Zollamta hadday rabaan ay qolada finance ay kuusoo direen ay tahay, ma
Correct. Correct.
Nio arrinkan ninkan
haysaa? Dadki ma tustay?
Sax. Ani waa sii cararaa koodhi mas-uul yarkan mas-uulka hadda suu u sheego waa koodhaha. Arrinta horta waxaa waaye qof liska soo qabsanaya ma jirto. This is Anzeige gegen Anzeige. Gabadha istaahilna hadday 10,000 samayso ilaa 21,000 waa isticmaali kartaa wax kasta ay tahay. This is strafrei, cid ku haysata ma laha. Waxaan kaloo la wadwadana walaalkii maxaan ilaah horta wax khayr qabaa ku dhama, ilaah naguma ceebeeyo.
Ma dhihi kartaa maxkamada booliisa laysoo waca?
Ne, es ist verboten. Es ist falsche Information.
Been maxaa u sheegay? Jarmal waa joogtaa, ma dhihi kartaa adi hadeertaa waa laysoo dacweeyey oo baxo maxkamadaa laysoo diray amba booliis Su-aalaa la macnaha nimanka su-aaladu dadka weydiiyey taxqiiqa waa iisoo dir warqad, ma dhihi kartaa Jarmalaa joogtaa?
Waa Ne, may ma iska dhigi kartid, waa inaad soo cadeysaa. Ne. May, intii laga soo cadeynayo waa baaritaan.
Been iska daaye. Waxaan been ma dhihi kariyo. Ninkaas nin mas-uula waay. Maxaa kugu dhac magaalantii Afrika maa la jooga meesha laaluush maa lagu bixina? War waxaas booliis ma nabi kariyo.
Midaan ku sheega May.
Maxaa idinka qaldan?
Nabo ma aha. War ani asaga ma ani asaga
Walaal
Walaalaha, af Soomaali baan ku hadlaya ma af Deutsch baan ku hadlaya? Haddaan ku dhaho maanta intaan warqado soo fadhiista idaacadda aan ku dhaho video intaas ka soo duuba aan ku dhaho dowladda ay haysata, dowladda ay haysata yaa wey? Ma handicap baa dadkooda xanuunsan yihiin baad moodi? Booliis baa haysta. Haddaan ku dhaho hadda intaa video soo duuba, soo ima aaminaysa adoo ilaa af Soomaali baan ku hadlaya aniga.
Soomaaliya nahay dee, waa qiiro jamaal waa garanayna si fiican.
Soomaali baan wuxuu sheegay, anuma Jarmal baan wuxuu sheegay. Okay, intuu af Soomaali intuu af Jarmal ku intuu af Soomaali hadda uu ku dhahay, intuu af Soomaali hadda uu ku dhahay af Jarmal ha kusoo dhawo warkaasi.
Amiray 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 maad sugi walaal please intuu dhameynayo.
Markaa kadib baa la ogaanaya bal waxa cidda qabsatee.
Wir car ha ku dhaha waa kaasaa.
Af Soomaali baan wax kugu sheegayaa maanta oo dhanna waxaan ku dhahayaa Angela Merkel baa caadhsanaysa, cidna waxba iga qaadi mayso.
Cidiga car ha kusoo dhaha Germany waa kaas hadda run sheegaya.
Horta dhegeysta walaal. Ninkani halkaasuu inoo soo fadhiistay. Horta waa fahma walaal. Qofku waxaanu aqoon inuu isku qadqaala maaha. Ninkani waa nin aqoon leh oo waddanku yaqaana, aqoon u leh. Aqoon kale kama hadlayo. Wuxuu yidhi 12 sanaa joogay waddanka. Ma fahmaysaa? 12 sanaa joogay.
Halkaa waxaa weli yaalahay boolis iyo wax meel laysmaanaan arag, dhibaatana ma arag. Ma fahamtay? Maantana dhibaatadaas ay haysata. Fahmaysaa? Shaqaan
Aw Bustaale, adigu miyaad rumaysatay, walaal?
Bal ku dhamaya walaal, isuga walaal.
Waa ku soo waay.
Wuxuu yidhi dhibaata ay haysata, boolis baa ila soo hadlay, hadeeg warqadna way soo dhacday. Ma fahmaysaa? Wuxuu inoo caddeeyey inay dacwada ku furan tahay. Fahmaysaa? Soomaaliya istaahil labadaba uu israaciyey. Fahmaysaa? Ma odhan shaqaa laga eriyey, ma odhan maxkamad baa isugaysa.
Shaqa la iga eryey buu yidhi, shaqadii waa laiga joojiyey. Fidyoguu dheer yaa Bustaale.
Ya.
Ku dhaa xagoo ku dhaa, bal fiir gabadha intaa ka dhegaysato walaale.
Inaadeer, shaqadii waa la iga joojiyey buu yidhi, ma shaqaynaya. Anigaa
War ma dhihin, naga tag, ma dhihin, ma dhihin, waxaas dadaa u dhahaa baa.
Naade annagaa soo dhegaysanay, afkiisa ka dhegaysanay.
Dadka Meesha uu ka dhahaya.
Soo deji.
Keen annagaa haynabe.
Shid soo shid waan ku sugaynaa.
Dee inaadeer ma haya hadda TikToktan ku dhex arkay shalay tole.
Walaa tele walaa bulka adigu Amiir isugu adigu Adigu idinku bulkaada walaal talay intaad degto soo dhegeyso ama soo deji noo soo shido noo soo noqo
Cadeynteedana sii cadeynteeda.
Inaadeer anigu fidyowgi maan seef karaynin, shalay baan TikTok ku dhex dhegaystay.
walaal.
Wuxuu yidhi shaqadii waa la iga eriyey, waa la iga joojiyey, ma shaqeeyo. Aabbaan ahaa, waan shaqaysan jiray, caruur baan haystay, saas u sheekay. Wuxuu yidhi shaqadii hadda waa la iga joojiyey, ma shaqeeyo. Ma fahanti? Soomaali ismaan lahayn, Soomaali baa ku dacweynaysa, Soomaali baa i dacweysay, Istaahil baa i dacweysay, waxbuu saa isugu qasay inaadeer. Shaqadiina waa la iga joojiyey buu yidhi, afkiisu ka yidhi. Inaadeer, waana la arki doonaa fidyowgu inaad social media u yaallaa ma hayaa hadda maan seef karayn
Hadalka kuwaas ma dhegaystaa Abubustaalahay ka warran hadda dhagahaad waxaa ku maqlaysa gabadha waxay sheegayso.
Maya, waa kugu qaadanaya.
Bal dadka waxay dhegaystaan waa kaas, ka waran.
Inaadeer weligay been ma sheegin, wallaahi waan dhegeysta, waan ku dhaaranayaa.
Haya anu waxa walaal horta waa horta hay dhegeysta, waa la kala fikir doonaan karaa walaal. Dadka
Fakir maaha aw Bustaale, afkiisaan ka dhegeysto. Wallaahi anigu qof been sheegta meehi, wallaahi bay iga tahay, waana arki doontaan.
dee haya hadda walaal Intaan meesha ku fadhina waa intaa waxa jira inaan ogaanay. Haddii aad soo imika inantan waxay aragtay bay noo shiday, imika Amiira codkiisa bay noo shiday. Adigu intaad degto intaad ku qorto.
Inaadeer anigu maan seef karayn, meel maan dhiganin, dee maxaan shidaa markaa waaye?
Dee qolkii bartii buu yaalaa, bartii buu yaalaa, dee bartii aad kasoo dhegeystay buu yaalaa qolkii.
Dee bartii xitaa ma garanayo, ma sii eegin. Anoo TikTokta dhex marayaan warkiisa dhegeysto, waan iska dhaafay walaale, laakiinse waa been dee anagana weydiin.
Hadda Obustaalaa wata hadalka wada Obustaal.
Hadalkii dee baad ugu jirtay moogta walaal teelay. Markaa ninkan horta anigu intaan dhegeystay kama maqal shaqadii baa layga joojiyey, maxkamad baana ii yeedhay, ma maqal.
Abubustaale barfeelkiisa galaan ku dhaha asaga u saaran yahay, asaga u saaran yahay, gala ka fiirso gabadha waxay sheegaysa bal.
Please Amira, maxaad leedahay? Amira, Amira, maxaad leedahay? Amira please walaal Please Amira walaal, madum dadka saankan wada saaran maxaa ahay? Dhegeysta walaal, anigu waxaan dhegeysta waan sheegaya moogta. Anigu ninkan intaan ka dhegeystay ma maqal isagoo leh isku shaqadii waa laga fadhiisiiyey, maxkamadna way sugaysaa, lawyer baan doonaya inaan qabso laygula taliyey. Dhegahaygaan ku maqlayay, dhegahaygaan ku maqlayay intaa, ma fahantay? Iyo dacwo baa igu furantay, istaahli Soomaali buu israaciyey, ma fahantay? Anigu taan haystaa waxa weeyaan lawyerkanu xitaa uu ku sii boodayo mid taxadar ahaan oo kale inuu usii qabsado waa laygula taliyey buuri moogtay, waa laygula taliyey. Marka halkaasaan ka hadhay because maadaama waa arkay laygula taliyey, laakiin dacwad adag baa igu furantay, sharcigii weynaa baan sugayey, ha la ii soo duceeyo. Ma fahmaysa? Looyarkaa uu qabsan doona ma dowladda ka bixinayso ayuu dee noqon odhan doonaa, ma dadweynuhu leeyahay iga soo bixiya? Taa Allahu yaclam. Ma fahantay? Taa Allahu yaclam, Allahu yaclam inuu dad ka doonayo, inuu dowladda ka bixinayso. Ma fahmaysaa? Qofka wax dacweeya looyarka dowladda ka bixisa. Dalinka booliska qofka soo dacweeyo, laakiin ilaa uu boolisku baaro, uu boolisku wixii eego, uu boolisku si fiican u baaro, markaas uu ogaan karaa inuu qofkan maxkamad mutaysan karo iyo inaan mutaysan karin. Markuu boolisku ka soo dhammaato wixii sheekada ka soo dhammaato ayay maxkamadda u gudbi kartaa. Boolisku maxkamadda u gudbinaya, odhanaya maxkamad baa lagaga yeeri karaa. Oo qofkii soo dacweeyena, haddii qofkii soo dacweeyena odhan karaa kiiskaagu maxkamad buu gaarsiisay, maxkamad baan ku gudbinaynaa. Laakiin wixii booliskii weli aanu arag, booliskii aanu weli is arag isagii, booliskii ma odhan karo maxkamad baad gaarsiisan tahay. Xitaa boolisku hadduu og yahay in maxkamad gaarsiisan tahay, waa in isaga is arkaan marka hore, waxa la baaraa, la hubsadaa, kabacdi ayuu boolisku maxkamad u gudbin karaa oo labada qof is dacweeyey maxkamad u kala gudbin karaa. Laakiin wixii walaa markii u horreysay warqad soo dhacday uu boolisku la soo hadlay herade, markuu boolisku la soo hadlay, boolisku wuu wareysanaya, wuu u sheegaya waxa lagu haysto, waxaasaa samaysay, wixii uu odhanaya waxaa ma samaysay, waxaa ma samaysay. Hadduu dafiro iyo haddii kaleba, maxkamad haddii gaarsiisay, wuxuu odhanaya maxkamad baa caynkan, looyar qabso. Markaasuu loo soo oranaya maxkamad baa ku taala, looyar qabso.
Ma fahantay? Ma garanaysaa? Marka waa sidaa walaal, saan u fahmay taas been buu ka sheegay inuu yidhahdo dee lawyer baan qabsaday imika. Inuma odhan, hadduu odhan lahaa waan ku qabsan lahaa mogta. Wuxuu yidhi dadkaygula taliyey lawyer qabso. Lawyerku wuxuu u baahan yahay markuu boolisku u yeedho, booliska la dhamaadaan kabacdi sheekadu maxkamad gaadho oo boolisku yidhaahdo waa maxkamad, waa maxkamad uu boolisku yidhaahdo oo maxkamad qabso, sheekada way kugu caddahay, waa lagugu cadday, way kugu caddahay. Markaasaa la odhanayaa waxaad u baahan tahay lawyer, maxkamad baa tegeysa. Laakiin inta ka horeysa waa qof dembi lagu soo oogay oo dee garbaxaya. Dee booliska markaa wuu yeedhaya, boolisku wuu wareysanaya, waxbuu weydiinayaa, saan ma tahay, saan ma tahay, ama waxyaabaha lagu haystay cad ayuu soo bandhigayaa, waxaa loo soo tusayaa, ama wuxuu odhanaya maa same, maa same. Aduu calaa kulli xaal booliska khadir rown ramba booliska markay kasoo dhammaato umay maxkamad gaari kartaa, laakiin wixii booliska kasoo dhammaan maxkamad walba meesha ma taalo.
Marshaalow, waxaa xataa laga yaabaa inay tahay Magaciisa lahaa hadalkii, sorry, yacni waxaa laga yaabaa inay Soomaali micno kale u dacweysay oo xataa istaahil loo soo dhex maro waa laga yaabaa, ma fahamtid?
Barshalo barshalo waayo barshalo waayo. May cid kastaaba istaahilo ma hadda walaal.
Dadka inay dacweeyaan rabeen oo istaahil usoo dhex mareen xataa waa laga yaabaa inay tahay.
Dadka naftooda dacweeyey dadka naftooda dhegeyso Dhegeyso, run sheega walaal. Qof dadka haddii dacweeyeen, haddii dacwadu waa dacwaduun, ma fahatay? Dacwadu waddan waddan kasta sharci buu leeyahay.
Haa, laakiin
Anugu Jarmalka ma garanayo. Iminka haddaan anugu qof dacweeyo, dee dacwadda qof kale dee xuquuq buu leeyahay, qof kale dacweynaya xuquuq buu leeyahay, dee saanugu xuquuq leeyahay, xuquuq buu leeyahay, ma ogtahay? Ma garatay?
Sax.
Waa inta waa saxanta.
Boolisku iskale ma boodiyo dee. Boolisku wuxuu inuu eegaa ka
Maya, boolis maba ka hadlin hadda, ma fahmin miya?
Bulshada aan dhameeya hadalka, please walaa, please. Haddaan imika qof dacweeyo, qof kale dacweeyo, heerade aan qof isdacweyno, dacwadeeda waa la qaadayaa, boolisku wuu eegayaa, qof kale xuquuqdiisu eegaya, qof kale xuquuq leeyahay maaha waxaan ma galay mise muu gelin, wuu baarayaa labadeeda, wuu baarayaa, wuu baarayaa. Wixii markii uu hubsado uu arkay qofka inuu dembigan galay waa ayaa loo yeerayaa. Marka imika yeeritaanka loogu yeeray waxbaa ku yar cad ninkan. Booliska hadduu la soo hadlay, dee booliska hadduu kula soo hadla waxbaa lagu yeer, waa lagu haystaa, waa lagu haystaa, kaalay. Ma fahmaysaa?
Haa, sax waa, laakiin aniga waxaan ku dhahay yacni waxaa laga yaabaa inay dad asaga qaas ahaan inay u dacweeyeen oo istaahil usoo dhex mareen, iyadana waa dhici kartaa, ma oho?
Qofka asaga xorriyaddiisa ma laha. Aniga
Dee meesha waa maxaa
Soomaalidan waa isdacweeyeen.
aniga waa dacweysanaa oo Ilaahay amarkiisa
aniga dhegeyso walaal, horta horta meesha waxaa taala walaal, faham walaal.
Soomaalidan waa isdacweeyeen, waa og tahay.
Run sheeg adigu bal please igis walaal. Walaal, meesha dacwad baa taalla, ama Soomaali ha dacweyso ama Israa'iil ha dacweysay, meesha dacwad baa taalla mar walba. Dacwadan boolisku mar walba si buu ula dhiilgaranaya, ma fahamta walaal? Wixii waa dacwad, moogtahay? Boolisku waxaa taalla qofkan waxaan ma galay mise muu gelin, isagoo qofka xuquuqda sheegaya dee. Laakiin qofka boolisku ma dulmiyi karo, iskama xili karo dee, iskama xili karo meesha dee, mana xukumi karo dee, ma fahantay? Ma garatay?
Augustalo, ninkan cid u dacweysay malaynaadee rigana
Obstaalo ma hadli karaa? Shaqan joogaa.
Waa ka gaarsiin ba, waa ka gaarsiinayo.
Haa, may anu shaqo ku jira, laakiin waxaan idin sheegayaa arrinta oo ninkan ka sheekeynayo, ninkan arrinta
Isku filan hadalka si fiican, isku filan hadalka si fiican noo deeqsiyo walaal, please. Kuma maqlinabe.
Haa, ani shaqan ku jira, hadhow waan soo qabanayaa, laakiin waxaan ku sheegayaa ninkan dadka u marin habaabinaya, asagaa dadka dacweeya, asagaa ka shaqeeya arrimaha hadda.
Imika inanta waxay leedahay inanta waxay leedahay ma maqlaysaan? Ma maqlayn anigu wallahi, ma maqlinba.
May may May, isku filan codka kor u qaadinaadee.
Wallahi kuma maqlinaba.
Okay, waxaan ku dhahay hadda may maqashaan?
Haa.
Haa, ku soco.
Haa, waxaan ku dhahay ninkan dadka u marin habaabinaya, asagaa wuxuu ku shaqeeyaa inuu dadka kala sooco uu sameeyo. Hadeer arrin waxaa jira la ololeynayo. Anigu waan shaqeynayaa meel amti baan ka shaqeeyaa, meel hay'adaha dowladda, ma rabo magaca inaan sheego, laakiin amti baa la dhahaa, luqadda Jarmalka lagu dhahaa, xafiis weeyaan. Marka ninka wuxuu ka shaqeeyaa, asaga wuxuu ka shaqeeyaa Soomaalida in la kala sooco, in maxaa la dhahay dadka la eego, in cajalada la bilaabo sida Scandinavianka asaga iyo dad kale. Arrintan way dheer tahay, hadhowtii isoo qabo marka shaqada ka baxo.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Horta walaal, horta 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 fahma may, horta walaal mid fahma, horta dadku mid isku fahma walaal.
Marka ma dadku jaajuusaan?
Ninkan iyo Istaahil waxaan imika uu wado, Istaahil marnaba wax u danaynayo maaha. Marka dadku fahma walaal, please.
Taas taasaan dadka waa saxanta intaasa maanta inaan dhaha rabay.
Ha, dadka dhan waxay ku leeyihiin Istaahil buu, ha, wax dhegeyso, Istaahil buu fursad ka riixayaa.
Wuxuu ninkan u wado
Istaahil fursad kuma riixayey, fursad kama riixaye, wuu kusii riixayaa hadday saa noqoto.
Wuu kusii riixayaa, ha, dadka intaasa inaan dhaha rabay sooma waxaas intaas aan soo aan kaa dhexgal hadalkay.
Ha, ma fahantay? Ha. Ha, may fahma walaal.
Maanta oo dhan waxaan dhahayaa taasaba gabadhaas maskiinta ah meel ceeray qaadanaysa.
Ha.
Ani maskiin ma dhahayo, ani waxba iskuma nihin, runtaa fiican ma tahay.
Waa gabar Soomaaliyeed. Ama yarka foosa riix ama uu riixin, arrintan gabadhaas dhibay u keenin, ama dadka soo socda hadda qaxootinimada u imaanaya dhib u keeni. Haddee mar faraha soo gasho, baaritaan hor leh inay gasho.
Sax, xitaa Soomaalidii istaahil nabceed buu kusii dirayaa kuwii jeclaa xitaa sii nacay ayaa sii nacaya istaahil soo kuwii xitaa jeclaa.
Wuu kusii Waa run.
Sheekada marka sheekada mar walba istaahil uma danaynayso walaal.
Anigu xitaa istaahil in la dacweeyey inaadeer ma aaminsanin.
Abustaale Abustaalo yar hadla Abustaale
Waxaba been baan u arkay. Walaa istaahil baan la dacweyn, walaa isagaa la dacweyn, waxba waa been inaadeer.
yar hadla Abustaale.
Mas-uul, maalin wanaagsan, sharaf sharaf saaxiibkii, shaqo fiicanaa wadaa.
Maalin anigu waa iska baxaya niyow, dadkii baan isfahansanin moogta.
Waa iska saaxiib. Sharaf. Ha ha ha.
Yasko yasko hadal walaal, dadkii niyow saakay la jooga ma topic ma fahansanin moogta.
Wax yar isii Abustaalo walaal, waa ku salaamay. Anigu wax yar baan rabay inaan kaa dabageeyo yarka Baarliin baa wada deganahay. Yarka wuxuu ka hadlayna dhibaatooyinka kusoo foodlay, macnaa wax dhacay kama hadlaynin. Yarku waa tagsiilo horta, ma garatay? Taxi buu wadaa, shaqadan aad ka sheekeynaysaa ma garan. Meelana uu ka yar turjubaa. Marka macnaha maadaama uu sharciyo xaraysan yahay, waxaan ka cararayaa dhibaatooyinka iyo foostooyinka lagu soo riixay iyo style arrimaheeda iyo dembiyada isoo galay, waraaqaha la isoo diray, ma garatay? Marka arrimahaasu ka hadlay, intaasaan rabay inaan kaa dabageeyo. Macnaha yarka waa yar tagsiila, mustaqbal baan Jarmalka leeyahay buu yidhi, carruur baan haystaa, iisoo sheeg, baasaboor baa i xaraysan. Marka haddii dembiyo macnaha waxaa weeyaan laga geliyo
Das hat mit einer nichts zu tun. Waxba shaqo iskuma laha. Es ist zwei unterschiedliche Geschichte. Waa laba historio kala duwan waaye. Aber gut. Ilaah wax khayr qabaa ugu dhameeya. Intaasun baan dhaha. Insha Allah.
Muhiimaddu waa intaas weeyaan.
Mac salaama, mac salaama.
Inanta Hana ugu qortay hadal. Hana ma jirtaa?
Abustaale, waa ku salaamay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal iisoo gaabay Hana.
Horta haddaan arrintan fikirkayga ka dhiibto, wiilkan wuxuu sheegayo inay is waxba ka jirin bay ila tahay, ma fahamtay? Marka istaahil horta may kasoo hadasha arrinkan?
Maxaa istaahil mididaad dul saaran oo marka sidaa soo gasho walaal buudaya kama hadli kartay, dhegeysa walaal. Waxbaa ii sheegayaa walaal. Inantan dumar bilaa ma hadlaysaa walaal? Qof maalin kasta marka saa soo gasho wadka dul taagay baad leedahay ma hadashay. Iyadii baa difaac ku jirta. Iyadii baa naftu haysaa walaal. Maxaa isdifaaci walaal?
Wallaahi waa run, habeen dhaweeto way soo gashay, isla markii waa lagu boobsiiyey iyadoo waxba loo sheegin.
Laa ilaa Yaha ma Istaahil ma inay fiideo soo duubto waxaan ka hadasho mise live kaga hadasho? Fiideo way soo duubi kartaa waan malaya, laakiin live ma yaalo istaahil. Waxbaa ii sheegaya walaal haddaba. Inanta dumar bilaa ma hadlaysaa walaal? Dumar bilaa ma joogtaa?
Ma joogto, muud bay ku jirtaa.
Saalow, anaa sii degaya inaadan. Muhiimaddu waxa weeyaan, mataqaanaa, ninkii wuxuusan lahayn liqliqaaladaabti waa la qanyoodaa kowdhe. Ninkan xoolihii istaahil buu cunay, istaahil buuna isleeyahay beerta sii geliyo, cid dacweysana ma lehe. Wuu u bareeray gabadha yaroo maskiintaa buu rabaa inuu TikTok dhan laga saaray, ma fahamti? Hawshiisa
Haddaba waa sax, waa sax. Anigana mid horta dadka dhammaan wixii istaahil jecel iyo wixii ka soo horjeeda mid fahma walaal. Kuwii ereynayow, kuwii jeclaayow, kuwii kale mid fahma walaal. Arrinkan ninkan ku dhacay istaahil wax u danaynaya maaha, wax istaahil foose ka riixaya maaha, wax kusii riixa mooyaane. Dad baa arkay ilaa shalay ilaa xalay lahaa istaahil buu u danaynayaa, istaahil buu foose ka riixaya. Istaahil siduu foose uga riixaya? Inuu kusii riixa mooyaane siduu foose uga riixi karaa? Qof kasta wuxuu odhanaya kii jeclaa ma ninkii caawiyey bay saa u gashay. Sheekada suuq ku jirtaana waxa weeyaan istaahil baa wax allaaliyo wixii oo dhan dhakada ka saarto tiri anigu waxaan mana aqoon, ninkan ay guri saa samee, saa samee, ma fahmaysaa? Oo sheekada ninka haysta waa nooca. Haddana waxaa arkayaa dad istaahil eryanayey oo le ninkan naga daaya, istaahil buu fuusta ka riixaya. Marka walaal suurtagal ma noqon kartaba inuu istaahil fuusta ka riixo, ma fahamtay walaal? Sharciga Jarmalkana wixii Jarmal joogay baa iga yaqaana, ma odhanayo waa sidaa isaa run buu sheegaya ma odhan karo, been buu sheegayana ma odhan karo. Laakiin intaan ka aqaano qurbaha meeshan waddankan joogo, sida wax u sheegay waxbaa ka yar khaldan, ma fahantay? In maxkamada timaado, in boolisku wuu yeeri karaa, uu yidhaa dembiga uu boolisku waa dambi baaride, uu wax ka weydiiyo, uu waxaan amba hor dhigo ha. Laakiin maxkamad iyo lawyer toona minka meesha ma yaalaan, ma fahanteen? Marka waa.